Waxaad ogtihiin masaajidkan markii la aasaasay muddo fara badan waxaan raadinaynay qof sheekh ah oo booskii diimeed inoo buuxiya. Xaqiiqatan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu nagu manaystay in aynu nasiib u yeelano inaan helno Sheekh Axmed Nuur. Sheekhaasoo xaqiiqatan sida aynu wada garanayno magaalo kale laga soo raray, Kansas laga soo raray. Imaatinkiisa qaabka ku imaaday dabcan qaab maamul ahaan looga shaqeeyey ayay ahayd. Joogitaankiisii iyo imaatinkii magaalada uu yimidna wax fara badan ayuu kusoo kordhiyey, aragtiyo fara badan ayuu kusoo kordhiyey. Waa xag aqoon iyo xag diineedna waa nin ummadda ka shaafin kara dhinacyo fara badan iyo wixii ay u baahdaan yani ka shaafin kara. Sheekhaas meesha ayuu inoo joogaa in wixii diin ah oo aynu raacanayno aynu ka raacanno, in wixii masaa'il diini ah oo aynu weydiinayno aynu ula nimaadno, in aynu masaajidkii dad ku wada xiran oo saa ugu wada xiran aynu noqono. Xaqiiqa ahaan yani qofka aynu annaga hadda ka dambeyno oo ruuxiga ah oo wixii inasaxayo oo gadaal ahaan naga taagan waa isagaas. Marka dhammaanna dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maxay ahayday sheekha magaalada inoo joogo inaynu ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo wixii maxay ahayday uu mudan yahay oo xaqoo idil in aynu la garab istaagno. Maca dalika wixii kale mataqaanay de dhinaca kalena sidoo kale inaynu maxay ahayday aynu de uga naseexayno. Xadiis baa wuxuu ahaa Nabi sal ly slam uu yihi: "Addiinu nasiixa." Qulna: "Liman ya rasuula Allah?" Qaala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim." Marka guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa in ay midnimada iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan, diintooda inay ilaashadaan, ubadkooda iyo dhalintooda in ay sidii ay u badbaadin lahaayeen ay mataqaanay ay ku dadaalaan. Taasna haddii aynan haddaan gacmaha lasqabsanin oo aan xoog iyo caqli iyo aragti aan la wadagelinin inoo suurtageli mayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhanayaa dhammaan dadweynaha: jazaakum Allahu khayran dadaalkii fara badnaa waqtiga dheer qaatay ee aad ku bixiseen hirgelinta mashruucan aad ku bixiseen, iyo maantaba sida aad ula garab taagan tihiin inaad maxay mashruuci isaga ahaa sii socodkiisa iyo miro dhalkiisa iyo horumarintiisa. Taana Ilahi subxaana wa tacaala miisaankiina aakhara ha idinku cusleeyo. Mar walbana waxaa muhima inaynu ogaano mashruucan iyo masaajidkan socodkiisa iyo horumarkiisa innaga ayuu ku xiran yahay. Marka inaynu aragtideenna iyo fikirkeennaba aynu midayno, xooggeena aynu wadagelino, taa waxay inoo suurtagelin doontaa in mashaariic kale oo fara badan inaynu hirgelino oo ay qubuuro ka mid yihiin, masaajid kale ka mid yihiin, caruurteena inaynu badbaadino, iskuulle ay ka mid yihiin, ayay inoo suurtagelin doontaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.